Ninkan bilyaneerka waxa uu ku dhimanayaa shil gaari. Ruuxdiisa waxay gelaysaa taleefanka. Taleefanka waa isfuraya, wuxuuna sawir ka qaadaya cirka asagoo ku qoraya: "Halkan waa inaad keentaan charger. Qofkii keena waxaa sii doonaa lacag gaaraysa $100 milyan." Chargerka hadda waxa uu marayaa 15%. Wuxuuna furanayaa isla markii locationka. Taleefanka ayaa isfuraya, kadibna qoraalkaas ayaa loo dirayaa dhammaan dadka taleefanada isticmaala ee wadanka degan. Dadka markay arkaan, isla markii waxay u maleynayaan arrintan mid tahay prank, wayna ku qoslayaan ayagoo commentiga ku sheegaya inuu yahay nin talent leh, TikTok furo. Intaas kadib waxaa chanceka ka faa'iideysanaya oo fariintaas arkaya wiil dhalinyaro ah oo jaamacad dhameeyey, sidoo kale shaqa la-aan ah. Hooyadiis iyo asaga waxay qabtaan male, markasta waxaa la lahaa shaqa raadso. Riyadiisa ugu weyn waxay tahay maalin inuu helo shaqa xafiis ah. Maalin maalmaha kamid waxa uu soo aadaya buuraha, isla markiina mas ayaa qaniinaya aada u sun badan. Wax uu sameeya malaha. Maskana sidoo kale wuxuu ka qaadanayaa taleefankiisa. Cid badbaadinaysa malaha. Halkan waa inuu ku sugaa geerida, maadaama taleefon uu wacdo uusan haysan. Isla markii waxaa soo hadlaya taleefankii ruuxaantu ay ku jirtay. Wuxuuna taleefankan ogaanayaa ninkan inuu mas qaniinay. Dabkiisana waxa uu marayaa 3%. Midba midka kale ayuu badbaadinayaa. Ruuxaantu waxay rabtaa wiilka inay badbaadiso, waxayna u wacaysaa ambulance. Isla markii meesha waxaa soo gaaraysa ambulanctii, waana la qaadaya wiilkii dhalinyarada ahaa. 4 beri markuu isbitaalka ku jiro, waxaa loo sheegayaa in laga soo gaaray, xaaladiisuna aysan darnayn, uuna bixi karo, gurigiisa uu aadi karo. Waxyar kadib gabadha nursingka ayaa u imaanaysa, waxayna u keenaysaa taleefon, waxayna leedahay: "Taleefonkaagina waa kanaa." Asaga wuxuu leeyahay: "Taleefonkan aniga ma lihi." Laakiin cid dhegeysanaysa ma lahan, waa ay ka tegaysaa. Taleefonkan waxa uu noqon doonaa midka noloshiisa bedeli doona. Taleefonkan waxa uu noqon doonaa midka noloshiisa bedeli doona. Waana taleefonkii ruuxaanta ay ku jirtay. Xaafadda ayuu keenaya, wuu chargereynaya. Taleefonkan wuxuu bilaabaya inuu lockga iska furo. Waxaana kasoo hadlaya nin. Wuxuu leeyahay: "Waxaan ahay ninka ugu sarreeya magaalada ee iskale shirkadda teknolojiyadda ee noocaasa." Wiilkan waa faqiir, laakiin wuxuu malaynayaa in lagu jeesjeesayo. Intaas kadib waxa uu leeyahay: "I aamin." Wuxuu u furayaa bangigiisa, kadibna waxa uu tusayaa lacagta ugu jirto. Markuu fiiriyo aad ayuu u yaabayaa. Wuxuu leeyahay asoo hadalka sii wata: "Xal anoo xaafadda u socda ayaa shil galay, ruuxdeedana waxa ay gashay taleefonka. Waxaan kaa rabaa inaa asxaan ii samayso. Taas beddelkeedana waxaan ku siin doonaa lacag gaaraysa $100 milyan." Wiilkan arrintan aad ayuu ugu farxayaa, waa wixii ugu fiicnaa noloshiisa uu arko. Waxyar kadibna waxaa laga codsanayaa in kaar bangigiisa uu geliyo taleefonka. Wuxuuna gelinayaa kaar bangigiisa, isla markiina waxa uu helayaa lacag gaaraysa $100 milyan. Nasiib badanaa. 100 milyan marka uu geliyo, wax yar kadib waxa usoo dhacaysa lacagtii. Hadda waa uu ku qancay in uu ninkan odaga uu run sheegayo. Lacagtii 100-ka milyan ahayd markay jeebkiisa kusoo dhacdo, wax kastana uu ku qancay, waxaa la yidhaahday: "Waraaqadan dijitaalka ah oo hadda aan kusoo diray saxiix." Isagoo aan ka labalabeyn waxa uu saxiixaya waraaqadii. Maalintii xigto hooyadiis oo la taagan ayuu 50 milyan u dirayaa aabihiis. Kadibna waa uu macsalaameynaya, wuxuuna soo aadayaa magaalada Seoul ee wadanka South Korea. Intuu waddada soo jiro waa uu welwelsan yahay. Waxa uu noqonayaa nin hogaamiye ah, laakiin waxa uu bossku leeyahay ama ninka ruuxaanta ahaa: "Ha ka welwelin, way fududahay, wax walbana aniga ayaa ku bari doona. Laakiin marka hore waa inaad bedeshaa qaabkaaga. Tusaale, waa inaad dhar khatar aad soo qaadataa." Wuxuuna soo gadanayaa suudad aad u fara badan, saacad qaali ah oo kiyaale. Waxaa la rabaa in la bedelo ninkan, maadaama uu noqonayo madaxweynaha shirkadda ugu weyn ee teknolojiyadda. Maalintaas oo dhan waxa uu ku mashquulsanaa dhar iska bedelidda. Hadda isagoo labisan ayuu wuxuu imaanaya hotel five star ah si uu u nasto. Bosskiisa waxa uu leeyahay: "Iska seexo, beri waxa ku taala howl adag." Laakiin waxa uu iloobay, barkinta hoosteeda ayuu geliyey booska. Booska quura ayuu ku dilay. Laba ninna inay saas ku dhawaato ma ahan wax saxa. Kadibna waxa uu qaadayaa taleefonka asagoo gees dhiganaya, laakiin waxa uu iloobay waxa ugu muhiimsanaa oo ahaa taleefonka in uu chargereeyo dhiganaya. Laakiin waxa uu iloobay waxa ugu muhiimsanaa oo ahaa taleefonka in uu chargereeyo. Maalintii xigtay wiil aad u qurux badan oo dheer, noqonayana madaxweynaha, ayaa ka soo degay gaariga. Dhammaan dadkiina waa ay u safan yihiin. Wiilkan dhalinyarada waxa uu noqonayaa madaxweynaha mid ka mid ah shirkadda ugu weyn teknolojiyadda ee magaalada, waxaana ka caawinaya taleefanka ruuxaantu gashay, kaas oo maalin ka hor uu helay. Taleefankan waxaa ku jira ruuxaanta mid ka mid ah ninka ugu sarreeya teknolojiyadda magaalada, kaas oo shil gaari ku dhintay. Asaga waxa uu doonayaa inuu ogaado cidda ku dishay shilka gaariga. Wiilkana waxa uu ka dhigaya madaxweyne. Hadda waxa uu leeyahay groupka waxa uu qaybsamaa dhowr qaybood. Mrs Wu waa qofka ugu sarreeya madaxa teknolojiyadda shirkadda gawaarida soo saarta, waxaana dhalay madaxweynihii hore ee shirkadda, waxayna ka caawisay in ay soo saaraan gaari ku shaqeynaya darawal la-aan, isaga iswadaya. Labadooda waa ay wada shaqeeyaan. Odagan waa madaxa ugu sarreeya shirkadda qaybteeda soo saarta korontada, waxayna iska soo horjeedaan madaxweynaha. Markastana waa ay tartamaan. Sababtana wax kale ma ahan, ninkan sheerkiisa teknolojiyadda kor ayuu u kacay, waxaana keenaya arrintaas in ay isku dhacaan. Markii uu ogaaday wiil dhalinyaro ah ayaa soo socdo, wuxuu u imaanaya Mrs Wu asagoo xanaaqsan oo cabsanaya. Wuxuu leeyahay: "Wiil aan khibrad lahayn ayaad rabtaa in aad ku wareejiso booskan. Walaalkay hadduu maanta noolaan lahaa, arrintaa ma ogolaan lahayn."
Ayadu waxay leedahay, wax walba way caddoon doonaan ee maskaxdaada deji, anigu waxaana Mrs Wu, imana cagajugleyn kartid. Wax yar kadib wiilkii ayaa imaanaya goobtiisa shaqada, wax kastana waxaa ka caawinaya taleefonkii ruuxaantu ay ku jirtay. Laakiin ninkan kama haraayo, nin ayuu soo daba dhigaya si uu xogtiisa u ogaado. Midkan ma ahan mid caaqli badan, laakiin wuxuu ka codsanayaa inuu u noqdo xoghaye. Laakiin waxa uu la hadlayaa taleefonkii ruuxaanta, wuxuu leeyahay, ninkan xoghaye ma ka dhigtaa? Maya, ayuu yiri, waxba xoghayaha ka dhigan, qofka xoghayaha ku habboon wuxuu ku imaan doonaa beri, asaga ayaana kula shaqayn doono. Sidaas ayuuna ku badbaadayaa. Cidda xoghayaa u noqon doonta waa gabadhan. Haddaba maxaa xiga? Arrintii ugu darneyd hadda ayay soo socotaa.